Shin kalsooni kala laabasho ah oo guddoomiyaha golaha shacabka laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, annagoo matalayna.
Inta badan warbaahinta Muqdisho ayaa loo yeeray waa berigii hore ee saakay.
Ayaa waxaynu ku keenay si waafaqsan dastuurka
Xildhibaanadu waxay doonayeen in saxaafadda ay la wadaagaan mooshin ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
xeer hoosaadka shacabka mooshin mooshinkaasoo noo ogolaanayo.
Xildhibaanadan waxa ay gaarayeen 10 mudane, balse sida ay sheegeen 108 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin kalsoonida lagala noqonayo ninka labada mar ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu muddadii uu hayay xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ku kacay falal liddi ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ay ka mid yihiin:
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada saxiixay mooshinka ayaa saxaafadda u akhriyey qodobo dastuuri ah oo ay Jawaari ku eedeeyeen inuu jebiyey.
Ragaadinta geedi socodka dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ah dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu si joogto ah u hareer maraa ama marayayba ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Saddex, wuxuu si toos ah iyo si dadbanba ugu xadgudbaa ama ugu xadgudbayayba hannaanka dimuqraadinimo ee howlaha baarlamaanka uu ku soconayo. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ku kacayay falal ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, caburin aragtida xubnaha golaha xilliga doodaha kulul lagu jiro ee masiiriga ah Golaha Shacabka. Waxaanu soo jeedinaynaa in xubnaha Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdaan Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
2 maalin ka hor ayuu furmay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka, balse xildhibaanadu waxay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo hor leh. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah shakhsiyaadka doonaya in kalsoonida lagala noqdo Jawaari, waxaa xildhibaanada kale ugu baaqay in ololahan ay qayb ka noqdaan.
Runtii inay xildhibaano intaas la eg ay isku qanciyaan in muxuu ahay guddoomiyaha uu hagi waayo baarlamaanka, runtii waxaa waaye waa wax muuqdo oo shacabka Soomaaliyeed u muuqdo. Waxaa muhiim ah in muxuu ahay xildhibaanada Soomaaliyeed kii maqana uu yimaado, kii muxuu ahaay joogana uusan dalka ka bixin ilaa aan xalka guud ka gaarno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray qodobo xasaasi ah oo dalka looga mamnuucayo shirkadda DP World oo dhowaan heshiisyo maalgashi la gashay dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.